Iyadoo bisha Luulyo ay tahay bil xambaarsan munaasabadda xuska 1da Luulyo ee hanashadii madax bannaanida dalka Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabadaasi qiimaha leh awgeed ay labada kooxood ee kala ah kooxda ciyaartoyda kubadda cagta qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo kooxda SYL ay isku haleeleen koob loogu barbartamayay xuska maalintaasi, iyadoo gabagabadii ciyaartaasi ay kooxda SYL 3-0 ay kaga badisay kooxda qaranka ee jaaliyadda. Tartankaasi oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga ciyaaraha ee magaalada Jidda iyo dadweyne aada u fara badan, iyadoo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ka muuqatay xamaasad ballaaran iyo reynreyn ka turjumaysa sida ay ugu riyaaqeen in goobjoog u noqdaan qiimeynta maalintaasi xasuusta u leh ummadda Soomaaliyeed. Gunaanadka tartankaasi loogu barbartamayey koobka loogu magacdaray xuska 1da Luulyo ayaa waxaa halkaasi hadallo qiimo leh kasoo jeediyey la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, oo ugu horreyntii hambaliyo ku aadan munaasabadaasi qadarinta mudan u diray mas-uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo islamarkaana ku bogaadiyey guddiga ciyaaraha ee jaaliyadda guulihii laga gaaray qabanqabada tartankaasi. Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda SYL koobkii tartankaasi, iyadoo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxda kaalinta labaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ciyaaraha.